Asad Xaajiyo oo noqday ninkii ugu horreeyay ay sagootiyaan wixii caan ahaa ee Xamar joogay, kadib asoo u safri rabo Kenyadan Faa'ise Muuse wiilkeed uu joogo. Naage iyo niman jaam ayaa laga dhigay sagootintii best YouTuber Asad Xaajiyow. Heer aa aragnay Cumeer oo sal wax ku riixaayo inta ay xamaasadii qaaday. Hebel safarkiisu waa loo shiday, ma maqli jirtay? Asadna waa sidaas oo kale. Bye bye waxaa loo sameeyey beellamaha fiila iskoorkas ay jibin karto. Adiga maxaa aadi weysa ayay taagan tahay tooya ag fadhiso markan oo kale. Shaydaantii beellamaha fiihayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali.
29 Agoosto waxay ii noqonaya 7 bilood, almost 7 bilood ayaan joogaa Muqdisho, ama safarkeygii 7 bilood ayuu gaaray. Markaan imaanayey waxaan ku imaaday yacni dhiirnaan. Intaan imaanin ka horne wadankan ama safarkan Soomaaliya intaan imaanin ka hor dad badan aa la tashtay. Dad badan way cabsi geliyeen, dad badanna waxay igu soo celcelinayeen xilligan wadanka halis waa, ha aadina. Sidoo kale dadna waa wareystay. Almuhim waxay u badneed dadda iigu dhiirigeliya inaan waddanka aan kusoo laabto. Sidaasaan kusoo laabtay. Wixii aan ka maqli jirayna ka weyn ayaan arkay oo weliba aan ka fiican, oo waddanku waa barwaaqo, oo 7 bilood ayaan ku gaaray. Waddanku waa nabad. Wixii aan maqli jiray waddanka lagu dhibaatayey maa u laabanay, waxyaabahaas oo dhan ma arkin oo waa iska indhatiray. Waan soo laabtay waddankayga oo howlahaygii baashaalkayga ayaan sii watay. Aad iyo aad aa iisoo dhaweyseen dhammaantiina, aad iyo aadna waa ii sharafteen, aad iyo aadna madaxaad ii saarteen. Waxaan ku sameeyey Muqdisho waxyaabo oo aan hore xitaa aan ku samayn lahayn, oo jaanis badan ayaa halkan yaalo, oo ay kamid tahay content creatorka ama ID-yaasha halkaan loo sameeyo. Si qurux badan ay yani ku samaystay. Sidoo kale walaal badanaa halkaan ka bartay, mas-uuliyiin badanaa halkaan igu soo dhaweeyey, shacab weynaha Muqdisho halkaan igu soo dhaweeyey, gobolladana aaday inkastoo aanan badnayn. Waan ku faraxsanahay midaasne. Anyways, mahad celin lama soo koobi karo. Waxaan tagay Muqdisho Stadium oo aan arkay Team 27. Sidoo kalena waxay ahayd maalin aan aad ugu farxay oo maalin aan ogaaday in yani dadkayga aan wax ku ahay, sida waqtiga uu soo bixiseen inay aragtaan. Ilaa iyo hadda dad i arkina jiro, waan xumahay dadkaas. Hadda insha Allah dhib malahan, waa soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Ala kul xaal, inaan warka sii badiyo marabo. Shucuurta safar salaamta ee heeso waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin kulli kow jeer waqtigiina qurux badan ee aad isiiseen. Qof walba oo wax ii qabtayna, qabashada keliya wax YouTube-ka ka muuqda keliya ma ahan.
So hadda ninkan Kenya hadda markuu tago waxaa lagu soo dhaweynayaa inuu horey u joogi jiray oo kale.
Ulusi jeclaysiinaa dheh.
Ha, inuu hore u joogi jiray oo kale.
Waxaa suglayaan meel Bangaan la dhahay. Ma tagtaade?
Bagaan waa tagay.
Ii sheekaysaa
Bangani waa tagay, laakiin waa shidantaada xoogaa.
Xoogaa leeya anaa kasoo war doonaya.
Waa kasoo warda, laakiin midaa kuu sheega. Hadda maadaama xagga u socotid, luuqadda Kenyaatiga wax masii ka kase?
Luqa Kenyaati horta zadamiinka shana.
Ya.
Zadamiinka shana.
Zdivika shala.
Boa.
Boa.
Waxa hadda arko ay comment ku arkay kasibu miya ma ogi.
Karibu.
Karibu, welcome oo ahaa.
Ah, welcome.
Karibu. Kuku.
Ya.
Kuku.
Kuku.
Waxa kiki waa cid magaceeda. Waa sugi lahaa faa'iido ilma dhiso. Kuku waa rabaa inaan dhaho.
Okay.
Wixii aan ka maqli jirayna ka weyn ayaan arkay oo welibana ka fiican, oo waddanku waa barwaaqo, oo 7 bilood ayaan ku gaaray. Waddanku waa nabad. Wixii aan maqli jiray waddanka lagu dhibaateeyey maa u laabanay, waxyaabahaas oo 29 Agoosto waxay ii noqonaya 7 bilood, almost 7 bilood ayaan joogaa Muqdisho, ama safarkeygii 7 bilood ayuu gaaray. Markaan imaanayey waxaan ku imaaday yacni dhiirnaan. Intaan imaanin ka horne wadankan ama safarkan Soomaaliya intaan imaanin ka hor dad badan aa la tashtay. Dad badan way cabsi geliyeen, dad badanna waxay igu soo celcelinayeen xilligan wadanka halis waa, ha aadina. Sidoo kale dadna waa wareystay. Almuhim waxay u badneed dadda iigu dhiirigeliya inaan waddanka aan kusoo laabto. Sidaasaan kusoo laabtay. Wixii aan ka maqli jirayna ka weyn ayaan arkay oo welibana ka fiican, oo waddanku waa barwaaqo, oo 7 bilood ayaan ku gaaray. Waddanku waa nabad. Wixii aan maqli jiray waddanka lagu dhibaateeyey maa u laabanay, waxyaabahaas oo dhan ma arkin oo waa iska indhatiray. Waan soo laabtay waddankayga oo howlahaygii baashaalkayga ayaan sii watay. Aad iyo aad aa iisoo dhaweyseen dhammaantiina, aad iyo aadna waa ii sharafteen, aad iyo aadna madaxaad ii saarteen.
Waxaan ku sameeyey Muqdisho waxyaabo oo aan hore xitaa aan samayn lahayn, oo jaanis badan ayaa halkan yaalo, oo ay kamid tahay content creatorka ama ID-yaasha halkan loo sameeyo. Si qurux badan ay yani aan ku samaystay. Sidoo kale walaal badan halkan ka bartay, mas-uuliyiin badan halkan igu soo dhaweeyey, shacab weynaha Muqdisho halkan igu soo dhaweeyey, gobolladana aaday inkastoo aanan badnayn, waan ku faraxsanahay midaasne. Anyways, mahad celin lama soo koobi karo. Waxaan tagay Muqdisho Stadium oo aan arkay Team 27. Sidoo kalena waxay ahayd maalin aan aad ugu farxay oo maalin aan ogaaday in yani dadkayga aan wax ku ahay, sida waqtiga uu soo bixiseen inay aragtaan. Ilaa iyo hadda dad i arkina jiro, waan ka xumahay dadkaas. Hadda insha Allah dhib malan, waa soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Calaa kulli xaal, inaan warka sii badiyo ma rabo. Shucuurta Safar Salaamta ee heeso waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer, waqtigiina qurux badan ee aad isiiseen. Qof walba oo wax ii qabtayna, qabashada keliya wax YouTube-ka ka muuqda keliya ma ahan.
Hello, Nairobi! Oh my God! The time is now.
Marka waa khatar.
Haye.
Adi marka kugu horeysa Nairobi, anigana marka nagu horeysa Nairobi.
Walaa waa markay ugu horreysay ee aan tagayo Kenya. Gabdhahan sidoo kale waa markooda ugu horreysay ay tagayaan Kenya. Waa sugla'na sida ay noqon doonto. Waxaa intaasoo dhan kasii suglahay markii maqaay aan wada tagno, kamalyeri inaa dhaho kuku rabaa. Kuku macnaha kuku af Sawaaxili waaye, waxaana lagu magacaabaa dooro. So marka kuku rabaa dhaha iyadoo ilfadhis. Yeah, anyways, farxad ayay ii tahay inaan soo socdo oo Bangani aan imaadayo. Bangani mar badan waa sheegay oo Bangani mar badan yani barnaamij waan kusoo qaatay. Say u taalo ayaan soo arki doonaa insha Allah.
Soo wada arki.
Waan soo wada arki doonaa.
Arki doonaa dheh.
Isliine say u taalo waa arki doontaa. Waxaa ii sawira mar badan aad TikTok ka arkay naagtoo meesha. Wallahi yaba. Cala kulli xaal, waxaan joognaa Ocean Beauty. Markii la xaraag jaraay waan joognay oo hee waxaan ka ahayn casuumadayaasha ee lagu soo dhaweeyey Ocean Beauty. Haddana mar kale wayna casuumeen oo safar salaamadeena ayay qayb ka qaateen, maasha Allah, Ocean Beauty Spa. So
Waxaana kamid nahay cunayaasha.
Iyo kastamarada dheh.
Iyo
Aan intaa bixin in lagu dhaqaa rabaa inta.
Haa, waa maqtiyo gabadhii dhaqowrtii cijisamaan.
Gabar le maa, gabar iyo wiil buwaa.
Maya. Anaga is dhaqis, anaga cas dhaqi weyne.
Waa soo wada dhaqaynaa me. Anyways, insha Allah, Ocean Beauty wax walba keliya all in one. Sababta u dhahay Ocean Beauty wax kale ma ahane, wax waaye qoftaada soo wado iyo sheekh. Haa, qoftaada iyo sheekh soo wado, hoolay leedahay oo lagu nikaaxayo, welibana R&B ay leedahay, hotel ay leedahay oo 7 iyo maalmaha kale aa ku joogaysid. Before nikaaxane inta keen ku dhaq qoftaada, adigana isdhaq.
Adina ninkana waa
Laakiin naagtaa
Ninkana muhiim waa inuu is dhaqo.
Naagtaa kasii muhiimsan laakiin.
Ninkaa.
Naagtaa kasii muhiimsan. Ninka fe saas ma.
Naagta nadiif waa mar walbo. Ninkana haa badan oo aad
Maya, saxankaan, for example, naagta dheeladan dheelada macnaha meel kasta ku cunee mugtaa, inta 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 inta. Ninkan bariiska hal dhinac le ka qaadee. Anyways, waxa waaye markay kafta laga tago, insha Allah, Ocean Beauty waxay ku taalaa dhabarka dambe ee Sahal, amaba kasoo horjeedka Fenus, amaba luuqa kasoo horjeeda Djibouti Ireland, amaba dhinaca dambe ee Dhimbil Farmashi, Dhimbil Supermarket miya, Dhimbil Supermarket saa magaalada kale barta leebatiya si kale. Albaabka, okay, albaabka waxa uu tilmaamaa Fenus. Markaa saas usoo geshid waa jidka uu saaran yahay interloga. Albaabka albaab madow oo frame jaal marsan waay. Soo gal marka, maasha Allah, si qurux badan lagu soo dhaweyn doonaa insha Allah, oo welibana massage way leedahay dhan walba, all in one. Sababta idin dhahay waa intaas: saloon ay leedahay, cilaansaar ay leedahay, qurxinta dumarkana sidoo kalena waa yacni xarunteedaba insha Allah. Soo booqda oo hee halkan ay nagu casuumeen. So intaas markii laga tagan, insha Allah, safar salaameynteeda qeyb ay ka qaateen. Hal maraa halkan ku wada khadaynaynaa, waa isku wada duceynaynaa, caloosha isku wada furaynaa. Qof naagtii naag hays, naagtii nin haysan waa u duceeynaa. Ad Ilaah ku sahlo. Adina maxaa waaye?
Zaaid ororta adin lagu duceeyo bee.
Ana maxaa dheh?
Ilaah ku sahlo.
Maxaa Ilaah ii sahlaya?
Naag.
Hadduu waalaan soo daro maxaa?